Soo dhawaada asxaabta, koley muuqaalka waa degsanaysaa. Intaadan degsan muuqaalka like inoo saar, subscribe na soo dhag, gambaleelkana furo, waa haddii aad xiisayso filmiinteena yartaa. Filimkeena wuxuu ku bilaabanayaa ninkan oo lagu magacaabo Wiju. Waxaa u imaanaysa gabartan oo lagu magacaabo Soniyan, waxayna isla dhigi jireen dugsigii sare. Waxay rabtay la kulankiisa inay kadis uga dhigto, balse asiga xitaa muu dhoola cadaynayo, meeshana wuu uga soo tagayaa. Kadibna asiga waxaa u imaanaya gacanyarihiisa, wuxuuna u sheegayaa caaw inuu xaflad uu leeyahay, halka Soniyan ay joogto xafladda, waxaana la joogta saaxiibadeeda. Saaxiibadeedana Soniyan aad ayay uga maseersan tahay. Meeshana waxaa imaanaya ninka isguursan rabaan Soniyan, wuxuuna u sheegayaa beri arooska dhan inuu diyaar u yahay. Saaxiibadeedana aad ayay uga maseersaneed, waxayna daroogo ugu daraysaa cabitaanka, waa ina siinaysaa. Juuna wuu arkaya waxa ay saaxiibadeeda samaynayso. Gacanyarihiisana wuxuu ku dhahayaa, ma waxaad rabtaa inaad la kulanto Soniyan? Balse Juu waxa uu dhahayaa, waxaan ka saayay dugsigaygii sare, waa inaana idabta aan baraa. Kadibna ayada ayuu u imaanaya si uu uga celiyo cabitaanka, balse mar hore ayay cabtay. Waxayna qabsanaysaa mikrofon meesha yaalay. Kadibna waxay ka raaligelinaysaa wixii ay ku samaysay markay dugsigii sare ay ahaayeen, waxayna u sheegaysaa inayna kas ka wadin inay ardayda dhammaan ay arkaan meesha oo dhanna waa ay ku fadeexadaynaysaa. Asigana wuxuu cabayaa koob qamriya. Soniyana subaxdii markay soo kacdo waxay arkaysaa inayna keligeeda jiifin oo lala jiifo. Kadibna waxay fiirinaysaa qofka, waxayna arkaysaa inuu yahay Juu. Ayadana aad ay iskugu naxaysaa. Asigana wuxuu ka kacayaa hurdada. Kalahaad kadibna waxay ka raaligelinaysaa waxa ay samaysay. Asigana wuxuu u sheegayaa xalan inuu asiga uu cabay, ayna labadooda ayna miir lahayn. Asigana wuxuu u sheegayaa inuu xal xafladda ku arkay, weliba ayada oo la joogto walaalkiisa Juu. Asigana wuxuu u sheegayaa in magaciisa la dhaho Lujiniyan, ayna mataano yihiin Juu, ayna isku eg yihiin, balse asiga waa beentiisa. Waxaasoo dhanna waxa uu ka wataa qorsho. Ayadana waxay ku dhahaysaa, iska ilow wixiina dhex maray, beri ayaan guursan rabaa ee afkaada qabso. Kadibna waa ay labisanaysaa, dharkeedana waa ay gashanaysaa. Waxayna arkaysaa ninka isguursan rabeen inuu message usoo diray, weliba labadooda isla jiifo. Asigana wuxuu ku dhahayaa guur ma jiro ee hagu soo tashanin. Kadibna asiga ayay ka daba imaanaysaa, waxayna ku dhahaysaa, aniga saaxiibkayga wuu iga tegey, berina hooye waxay iga rabtaa inaan guursado oo aan arooska aan imaado, waxaan kaa rabaa marka inaad i guursato. Asigana waa uu ka diidayaa. Kadibna meel ayay iskula soo baxayaan labadooda. Ayadana waxay ku hadidaysaa sawirka ay hayso, waxayna ku dhahaysaa, ka waran haddaan sawirkan aa faafiyo, adiga sumcadda ayaa kaa dhimanayso. Kadibna asiga waa uu ka ogolaanayaa. Ayadana waxay ku dhahaysaa, keliya waxaan u guursanayo waa inaan waxbarashadeeda aa dhammayso, maadaama hooyadeeda ay iga yeelaynin inaan dibadda u baxo aniga oonan nin i qabin. Asigana wuxuu ku dhahayaa, markaan ku guursaday kadib sawirkaad iga tirtiraysaa. Ayadana waxay ku dhahaysaa, beri ha soo daahin. Kadibna gacanyarihiisa ayaa u imaanayo, wuxuuna ku dhahayaa, hoteelka qol kale kama banaaneen, sidaas ayaan labadiina iskula kinjiifiyey. Kadibna waxa uu imaanayaa arooska, waxayna bedelayaan wax kasta oo ku saabsanaa arooskii kaleeto, waxayna u meerinaysaa hadalka oo dhan, balse asiga waa uu khilaafayaa. Dadkana wuxuu u sheegayaa hadalka ay u sheegtay mee hadal kaleeto. Sawirka arooska bannaanka yaalana qoorta oo keliya ayay ka bedelayaan, asiga ayayna ku bedelayaan qoortiisa. Kadibna waxay soo xiranayaan taashka, ayadana qasab ayay ku shuminaysaa. Kadibna meesha waxaa imaanaya ayada ekiskeeda, wuxuuna ku dhahayaa arooskan inuu dhaco waa diiday, balse asiga warkiisa lama dhageysanayo. Qaadigana labadooda waa uu fashili rabay, balse ayada waxay u sheegaysaa inay jeceshaa ugu dambeyn. Jona wuxuu soo xasuusanayaa maalintii ayada jecelkeeda ay u sheegatay, kadibna asigana uu doonayo ubax si uu ugu sheegto asigana inuu jecel yahay, balse wuxuu soo noqday ayadoo la joogo wiil kaleeto oo weliba xambaarsan yahay. Asigana qalbijab ayaa ku dhacay. Labadooda hooyana waxay meesha arooska ay kasoo saarayaan ninkii ay isguursan rabeen Soniyan, bannaanka ayana usoo tuurayaan. Ugu dambeyn xafladii arooska waa ay soo dhammaanaysaa. Soniyanna waxay u imaanaysaa Jo, waxayna ku dhahaysaa, waxaan rabaa inaan 3 bil isla noolaano, maadaama hooyadeed ay taas igu xujaysay. Asigana wuxuu ku dhahayaa, wallay ka tahay inaanu kula noolaanaynin. Kadibna asiga waxaa soo wacaysa hooyadiisa, waxayna ku dhahaysaa, beri ayaan idiin imaanaya maadaama aroos cusub aad tihiin. Asigana waa uu ka ogolaanayaa. Subax xigtana waxaa soo booqanaya labadooda hooyo, ayagana waxay iska dhigayaan inay isku dhow yihiin oo isjecel yihiin, balse markay ka tagaan meel kasta oo ay kala calaamadaysanayaan, waxayna samaysanayaan qawaaniin ay ku socdaan. Subaxdii markii la gaarana Soniyan waxay Lujiniyan u sheegaysaa inay maanta ay la kulmayso walaalkiisa. Asigana shirkadda ayuu tagayaa, wuxuuna iska dhigayaa sida walaalkiisa oo kaleeto. Balse ayada intayna soo aadin waxaa u imaanaya ninka hooyadeeda qabo, maadaama uu maqlay arooskeeda inuu been yahay. Ayadana waa uu garaacaya, waxaana guriga kusoo noqonaya Lujiniyan, asigana waa uu garaacaya. Ayadana wuxuu uu kadhayaa dhaawacyada uu soo gaarsiiyey adeerkeeda, ayadana aad ay ugu farxaysaa. Maalinta xigta Soniyan waxay la kulmaysaa maamulaha guud ee shirkadda Jo, waxayna ka codsanaysaa inuu siiyo warqadii ay kusoo dhammaysan lahayd waxbarashadeeda, balse asiga wuxuu u sheegayaa inay saa'id usoo daahday, fursadeeda ugu dambeysana ay ahayd. Ayadana bannaanka ay usoo baxaysaa, saa'id ayayna u cabaysaa. Kadibna meesha waxaa ugu imaanaya Jo, waxayna ka codsanaysaa inuu fursad labaad uu siiyo, balse asiga wuxuu u sheegayaa inayna fursad labaad ayna u haynin ayada, maadaama ay saa'id usoo daahday. Waa uu ka tegayaa, balse uu awoodi weynayaa, waa uuna usoo noqonayaa, meeshana waa uu kasoo xambaarayaa.
Kadibna waxa uu soo saarayaa gaariga, ayadana waxa ay ku jiifanaysaa garabkiisa. Kadibna wuxuu keenayaa guriga, wuxuuna fiirsanayaa muuqaal sida looga tirtiro gabdhaha make upka, balse ayada waxay qabanaysaa madaxiisa, waxayna ku dhahaysaa aniga wax kasta waan ku guuldareystaa, adigana 3 bilood kadib ayaad iga tegi rabtaa. Ayadana saaid ay u ooynaysaa. Subaxdii markii ay soo kacdana waxay ka raaligelinaysaa waxay xalay ay samaysay. Asigana wuxuu ku dhahayaa habeen dambeeto qamri ha isku cabin. Kadibna ayada waxay imaanaysaa subax xigta shirkadda. Maamulaha marka koowaad waa uu diidayaa, balse meesha waxaa imaanaya gacanyaraha khaaska ah ee Joe. Ayadana waa uu ka aqbalayaa, waxaana la siinayaa shaqo. Johna wuxuu Sonian u sheegayaa inay ku wada dheelayaan qol sira. Kadibna waxaa loo soo gelinayaa labadoodaba dhar qaas ah, waxayna imaanayaan qolkii sirtahay. Kadibna markii ay soo galaan, Sonian waxay ku arkaysaa inay meesha ay joogaan dad ayaga dhan wada cabsi cabsiya, ayadana aad ay uga cabsanaysaa. Kadibna waxay ku dhegaysaa Joe, asigana wuxuu keenayaa gurigeeda, waxayna ku dhahaysaa waxaa rabaa koob biyaha inaad iisoo qabato. Asigana jikada ayuu uga doonayaa koobkii biyaha ahayd. Kadibna ayada waa ay ka shakinaysaa, waxayna ku dhahaysaa sideed ku garatay jikada iyo meesha biyaha ay yaalaan. Asigana wuxuu u sheegayaa inay gurigiisa uu egyahay gurigan. Asigana waxaa soo wacay gacanyarihiisa, wuxuuna ku dhahayaa hooyadaada waxay ka carartay isbitaalka. Asigana waxuu ku dhahayaa ka welwelina, ayadaa kusoo noqonayso. Balse Sonian ayay u imaatay, hadiyadna way u waday. Sonianna waxay arkaysaa guriga dhan inuu wada sharci uu yahay, ayadana waxa ay diidaneed inay aragto. Kadibna waxay ku dhahaysaa soo bax meel inta ayaan wax kasoo wada gadanaynaa. Asigana wuxuu sii baabi'inayaa sharciyadii ay qorqorteen. Kadibna waa ay soo noqonayaan labadooda markii ay wax soo gataan. Soniana waxay arkaysaa sabuuradda ay ku qorteen sharciga inay meesha ay weli ay taalo, asigana waa uu kala gedinayaa. Ugu dambeyna way badbaadayaan, lamana arkayo. Inta ay joogtana labadooda waxay iska dhigayaan inay isjecel yihiin, saaid ayayna iskugu soo dhawaanayaan. Kadibna casho ay u wada fariisanayaan. Kadibna waxaanu ogaanaynaa Joe inuu ka qariyo hooyadiisa dhimashada walaalkiisa Lu Junian si ay ayada uga sii daran xaaladeeda. Asiga ayaana iska soo dhigay Lu Junian inuu yahay. Sidaasna waxa uu sameeyaa si hooyadiisa xaaladeeda ayna uga darin. Markastana asiga ayaa isku matala inuu yahay Lu Junian, asigoo caadiyana Johna mararka qaar ayuu u imaadaa. Soniana saaid ayay qamriga u cabaysaa, waxayna rabtay hooyadiisa inay u sheegto arooskooda inuu yahay aroos beena, balse asiga waqtiga ugu fiican ayuu kusoo gaarayaa, wuxuuna ku dhagayaa afka, waa uuna soo kaxeynaya si uu qolkeeda u geeyo. Balse inta uuna geenin ayay kusoo kala fireynaysaa, asigana afka ayuu ka qabanayaa. Ayadana waxa ay rabtay inay iska fujiso in hooyadiisa warka u sheegto, balse hooyada sida ay madaxyada isku dhaadhaafayaan ayay ka shakinaysaa, waxayna ku dhahaysaa idima lihdiina qolkayga gala. Ugu dambeynna qolka ayay kasoo gelayaan, asigana waxa uu ku tuurayaa sariirta, wuxuuna ka bixinayaa kobaha. Ayadana waxay kusoo tuuraysaa sariirta maadaama naagtan ay cabsan tahay, waxayna hoos galayaan bustaha, cabaar ayayna wada sheekaysanayaan. Kadibna labadooda waxaa kusoo dhacayso qawaaniintii iyo sharciyadii ay dhigteen. Kadibna ay soo kala haadayaan. Kadibna labadooda waxay bilaabayaan inay isla fiirsadaan filin. Filinkana saaid ayuu wuxuu u ahaa cabsi cabsi. Subaxdiina wuxuu soo kacaya iyadoo gacantiisa haysato, wuxuuna taabanaya tinteeda. Kadibna qolka waxaa soo galaysa hooyadiisa, waxayna iska dhigayaan inay hab siinayaan. Kadibna Sonian waxay imaanaysaa shirkadda. Maamulayaasha waaweyn mid ka mid ahna wuxuu ku daldalayaa ayada qamro, ayadana qamriga ay saaid u cabaysaa. Kadibna wuxuu isku dayayaa inuu kufsado, balse ugu dambeyn waxaa kasoo gaaraya Joe, wuxuuna ka celinayaa ninkii. Ayadana waxay u malaynaysaa qofka badbaadinaya inuu yahay Lu Junian, sidaa ayay sawiranaysaa. Kadibna wuxuu keenayaa guriga, ayadana saaid ayay u cabsanaysay, waxayna ku dhahaysaa kaama ag tegayo, meel kasta aad tagtana waa tagayaa. Kadibna waxay usoo raacaysaa jikada, asigana marka uu arko waa uu soo wadaya, wuxuuna keenayaa qolka, wuxuuna qabsanaysaa gacantiisa. Ugu dambeyn ayada waa ay jiifanaysaa. Subax xigtana Joe wuxuu iska qaadayay sawiro. Sonianna meesha ayay joogtay, waxayna kaga shakinaysaa Joe iyo Lu Junian inuu hal qof yahay, maadaama ay ka shakisay dhaqamadiisa. Asigana intuu sawirada galayay faraantigiisa ayaa ka lumayo uu watay. Iyadoo weli iska fadhida oo ka fikiraysa shakigeeda ayaa waxaa soo wacaysa hooyadeeda, waxayna ku dhahaysaa dhaqso iigu imow, weliba keligaada. Waxayna fariin u diraysaa Lu Junian, waxayna ku dhahaysaa saacad iyo bar kadib ciwaankaas iigu imow. Kadibna waxay imaanaysaa guriga hooyadeeda, waxayna arkaysaa adeerkeeda inuu dilayo. Kadibna wuxuu bilaabayaa inuu Sonian uu dilo, balse meesha waxaa imaanaya Joe, waa uuna garaacayaa. Banaanka markay usoo baxaan uu soo wadana waxay ku dhahaysaa yaa kuu sheegay ciwaankan? Asigana wuxuu ku dhahayaa walaalkay ayaa ii sheegay maadaama uu mashquulsanaa. Ayadana waxay hore usoo gadatay aaladda kala sheegto runta iyo beenta. Kadibna Lu Junian ayay waxay ku dhahaysaa qof aad jeceshahay ma jirtaa? Asigana wuxuu ku dhahayaa haa. Ayadana waxay ku dhahaysaa ii sheeg. Asigana wuxuu ku dhahayaa waa hooyadeyda. Asigana aaladda waa uu ka baxsanaya, maana qabanayso. Habeenka xigtana Sonian waxay isku diyaarinaysaa inay la kulanto Lu Junian, asigana waa isdiyaarinayaa, waxayna ku wada kulmayeen casho. Kadibna wuxuu soo raacaya gaarigiisa, waxaana loo soo sheegayaa qolka lagu ciyaaro inuu gubtay.
Asigana wuxuu fariin u dirayaa Sonyan, wuxuuna ku dhahayaa iga raali kuuma imaan karo. Kadibna wuxuu imaanayaa cisbitaalka, maadaama uu ogaa hadday ogaato Sonyan inay gubatay shirkadda in laga helayo cisbitaalka. Wuxuu arkayaa iyadoo soo gelayso cisbitaalka. Asigana wuxuu bilaabayaa inuu iska dhigo shakhsiyadda Joe, maadaama qaabkan uu ku matalo Lu Jinian inuu yahay. Kadibna waxa uu imaanaysa Sonyan, asigana wuxuu uga mahadcelinayaa soo booqashada ay soo booqatay. Ayadana waxay ku dhahaysaa taas looma baahno, maadaama aad tahay ninkeyga walaalkiisa. Kadibna marka ay soo baxdo waxay wacaysaa Lu Jinian, waxayna ku dhahaysaa walaalkaada Joe wuxuu yaalaa cisbitaalka ee aad. Asigana wuxuu iska dhigayaa inuu yahay Lu Jinian, wuxuuna ku dhahayaa hadda ayaan u imaanayaa. Subax xigtana Lu Jinian wuxuu Sonyan ku dhahayaa ayaamaha ma quraacatid ee maxaa kugu dhacay? Ayadana waxay u sheegaysaa guriga quraacdiisa inayna xiiseyneynin. Kadibna waxay soo aadaysaa shirkadda, maamulahana wuxuu u sheegayaa in arrimaheeda dhan ay usoo dhammaadeen. Kadibna meesha waxaa ugu imaanaya Joe, asigana wuxuu ku dhahayaa waxaan rabaa inaan hadiyad aan kuu keeno, aadna kadibna usii geysay walaalkay Lu Jinian, maadaama aniga aan saad u mashquulsanahay. Ayadana waa ay ka aqbalaysaa. Kadibna waxay soo wada aadayaan suuqa si ay hadiyadda u dooraan. Ugu dambeynna hadiyadda waa ay doorayaan. Kadibna waa ay wada fariisanayaan. Asigana wuxuu weydiinayaa inay Lu Jinian ay jeceshahay, ayadana waxay u sheegaysaa inay jeceshahay. Kadibna markay ayada guriga kusoo noqoto waxay ka fikiraysaa labadooda midka ay jeceshahay, waxaana ilbaabka soo gargaraacay Lu Jinian. Ayadana markay ka furto waxay ku dhahaysaa Joe, asigana waa uu yaabayaa. Subax xigta Lu Jinian wuxuu Sonyan weydiinayaa inay quraacatay, ayadana waxay u sheegaysaa inay quraacatay. Kadibna wuxuu talaajada kala soo baxayaa ubaxuu barafeeyey si uu jaceylkeeda ugu sheegto. Kadibna wuxuu soo noqonayaa ayadoo hurdayso, waa uuna u sheeganayaa, ayadana waa ay maqlaysay mana hurdaynin. Kadibna maalinta xigta wuxuu ugu wacayaa shirkadda, wuxuuna go'aansaday inayna maanta kadib ayna la kulmin shakhsiyadda Joe, wuxuuna go'aansanayaa inuu ka dhaadhiciyo inuu safri rabo. Kadibna ayada waxay dhalasho u sameynaysaa Lu Jinian, waxayna u sheeganaysaa jaceylkiisa. Ayadana waxay ku dhahaysaa waxaan jeclaan lahaa inaad 3da bil ila sii dhammaysato, asigana waa uu ka ogolaanayaa. Kadibna wuxuu u garaacayaa muusiko. Kadibna Joe wuxuu la kulmayaa gacanyarihiisa, waxaana lasoo diyaariyay dhammaan wuxuu ku safri lahaa si loo tuso Sonyan eena ugu qanacdo inuu Joe uu safray. Wuxuuna ku dhahayaa maalintaas wixii ka dambeeya waxaan ku noolaa doonaa shakhsiyadda Lu Jinian. Subax xigta Sonyan ayadoo shaqada joogto waxaa u imaanaysa gabar ka shaqeysa shirkadda, waxayna u keenaysaa faraanti. Ayadana waxay fahmaysaa faraantigan inuu yahay faraantiga ay isku geliyeen ayada iyo Lu Jinian. Naagta shaqaaladana waxay u raacinaysaa inuu faraantigan uu ku dhacay Joe. Ayadana waxay soo aadaysaa xafiiskiisa si ay ula kulanto, balse waa loo diidayaa, waxaana loo sheegayaa inuu mashquulsan yahay. Balse ayada arrinkaas kuma qancayso, waxayna iska soo dhigaysaa naagta nadaafadda. Ugu dambeynna waa ay soo gelaysaa, kadibna waxay tusaysaa faraantiga. Musalsalkeena maanta inta ayuu noogu egyahay. Waan jeclaa lahaa isagoo dhammaystiran inaan idiin soo wadageliyo, balse waqtiga ayaa igu dhammaaday. Intaan ayaana go'aansaday inaan maanta aan soo dhigo. Waxaa idinka rajeynayaa inaad muuqaalka like noo saartaan, subscribe na soo dhahdaan, gambaleelkana furo si qaybta labaad ee beri ay kuugu soo dhacdo. Qaybta ayayna ku eg tahay.